Waxaa maanta si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay taliyaha cusub ee guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaanduulaha guutada shanaad ee loo soo magacaabay taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo weliba abaanduulihii hore ee guutada ee la bedelay ayaa xilalka ku wareejiyey saraakiisha cusub ee loo soo magacaabay taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib munaasabad kooban oo xil wareejin ah oo lagu qabtay xarunta guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee Lamagala ee magaalada Beledweyne. Xafladda xil wareejinta saraakiisha cusub iyo saraakiishii hore ee guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la bedelay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Jenaraal Tredisho, taliyaha qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Towane Axmed Gurey, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle, saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Beledweyne iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka kala socda wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, taliyihii hore ee guutada shanaad ee la bedelay oo soo hayay xilka guutada shanaad muddo ku dhow 3 sannadood, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey guulihii ciidanka guutada shanaad ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab muddada uu xilka hayay, kuna wareejiyey xilka taliyaha cusub ee loosoo magacaabay guutada. Waxaana uu sheegay taliya Faarax Kooshin inuu si aad ugu faraxsan yahay maanta uu xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee guutada shanaad loosoo magacaabay Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka iyo weliba abaandulaha cusub ee guutada Korneyl Cabdulaahi Bare, islamarkaana ballan qaaday inuu la shaqeyn doono saraakiisha cusub ee guutada. Maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkana ka dalbaday inay la shaqeeyaan saraakiisha cusub ee loosoo magacaabay guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Walaalkay Baakaay iyo walaalkay Cabdulaahi Barre labadaba waa soo dhaweyna. Hal qodob ha ogaadaano, laakiin haddaan Xamar joogo iyo haddaan inta joogo inaan la shaqayna ha ogaadaano. Waxay iiga baahan yihiin 9 saac inay isoo kiciyaan, ay yidhahaan waxaasaa kaaga baahan. Saaxooggii dalka Soomaaliyeed aa isla nahay, saaxiibna waa nahay, walaalana waa nahay, saraakiilna waa isla nahay. Waxaan rabaa hal qodob inaan iftiimiyo. Xilku waa meerto. Shalay waa laygu wareejiyey anoo kornayl lahaa, nin janan ugu wareejiyey. Waxaan suuqa ka maqlaya dhuxdhux iyo saa hebel. War haddaanan isbeddel imaanoon aniga meeshaan layga bedelin oo Kismaayo nin laga keenay la keenin oon isbeddel imaan, weligayna juhdigaana ku jirayna, weligayna isdhexgeli mayno. Waa in nin Hargeysa ku dhashay oo halkaan yimaadaa ka shaqeeya. Hadda kuwa hadda la keenay gobolkiiba ku dhasheen oo dadkii gobolka u dhashay.
Taliyaha cusub ee guutada shanaad ee xilka la wareegay Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, kana mid ahaa aasaasayaashii guutada shanaad, ayaa u mahad celiyey sida hufan uu xilka ugu wareejiyey taliyihii hore ee guutada shanaad Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, wuxuuna ballan qaaday Korneyl Baaka inuu si hufan u gudan doono waajibaadka qaranku uu idmaday.
Waxaan ballan qaadayaa maanta waxaad u jeedaan waajibaadka taliska xoogga dalka Soomaaliya ka soo baxay oo aad markhaati ka tihiin xil wareejinta taliyihii igu horreeyey Korneyl Faarax uu maanta igu wareejinayo inaan say tahay u guto. Aniga iyo sargaalada saaxiibada oo kaleeto oo igu xigeenada lasoo magacaabay oo ugu horreeya abaandulaha ee guutada. Waxaan ahanay raggii soo aasaasay ciidankan ee guuta shanaad, raggii ka saaray xeradan Lamagalay shacabweynihii deganaa, aas-aasiyaashii aan ahaynay. Haddana inaan dib mar labaad shaqadii guutadan boorka looga jafo oo meeshii ugu ciidan ugu wanaagsanaa aan geyno waa waxyaabaha hadda noola soo idmaday ka mid tahay. Raggii naga horreeyeyna meel fiicanay keeneen, annagana meeshaasaan kasii wadi doonnaa. Annaga waxaa macnaha mas-uuliyaddanna saaran oo uu noo soo idmaday taliska xoogga dalka Soomaaliya waa gudanaynaa, sida ugu wanaagsanna inaan u gudanaan rajaynaynaa.
Taliyaha qaybta afraad ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo ku hadlaya afka ciidamada AMISOM Korneyl Cabdiraxmaan Riyaal Axreed iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabduleeh ayaa kelmado isugu jira soo dhoweyn iyo sagootin saraakiisha cusub iyo weliba saraakiishii hore halkaasi ka soo jeediyey.
Waxa weeye, waxaan leeyahay ragga cusub ee maanta loo magacaabayo taladana shaqa weyn baa ni hor taalla. Waxaanse niigu ducaynaya Ilaahay inuu nala qabto. Faaraxna waxaanu leeyahay howlo badan waan soo wada qabannay, iminkana waxaan kuu rajaynayaa meeshaas lagu bedelay inay meel khayr qabad kugu noqoto.
Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow, Jenaraal Tiredisho, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay ahmiyadda munaasabadda iyo weliba isbeddelka saraakiisha, ayaa bogaadiyey waxqabadka taliyihii hore ee la bedelay ee guutada shanaad, Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, saraakiishii cusubna kula dardaarmay inay si hufan u gutaan waajibaadka qaran ee loo soo magacaabay.
Halkan waxaan rabnaa inay ku kala wareegaan taliyihii guutada hore ee gaashaanle sare ee Faarax Kooshin iyo taliyaha cusub ee guutada Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay iyo taliya xigeenkii guutada shanaad ee hore Maxamed Cabdi Xasan, gaashaanle sare Maxamed Cabdi Xasan, iyo taliya xigeenka cusub gaashaanle dhexe Cabdulaahi Barre Cilmi. Sidoo kale waxaa iyadana ka mid a madaxa howlgelinta oo isagana lasoo magacaabay, Cornel Saalax Cismaan Maxamed, oo isagana maxaan ku ihahdaa ka mid a saraakiisha maanta xilka lagu wareejinayo. Waxaan leeyahay Faarax Kooshin, Cornel Faarax Kooshin, shaqo badan oo kasoo qabta meeshaan aadaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu usoo daadihiyey intuu shaqada maxaan ku ihahdaa ku jiray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo gabagabada xafladda hadalka soo xiray, ayaa halkaasi ka soo jeediyey kelmado isugu jira sagootin saraakiishii hore ee guutada la bedelayay, weliba soo dhoweyn saraakiisha cusub ee loo soo magacaabay guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in maamul ahaan ay diyaar u yihiin la shaqaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan soo dul istaaga saraakiisha iyo beddelka. Waa la isbedeli jiray, waana la isbeddelayaa. Sarkaalka tegeyna waxaan leeyahay inaan sagootino xaq noogu leeyahay, waa sagootinaynaa. Kuwa imanayana waxaan leenahay inaan soo dhoweynay xaq noogu leeyahay, waa soo dhoweynayaa. Saraakiil aan garanayo kuwa tegaya hadda la beddelana sidaanoo kalean shalaba u soo dhoweynay markay isbeddelayeen.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.